Annaga odayaashii loo magacaabay guddiga horumarinta baanu nahay, waadna taqaaniin. Guddiga nabadgelyadana haddii qayb baanu ka ahayn, horumarinta horey baanu qayb uga ahayn, wanaagga iyo maslaxadda horey baanu qayb uga ahayn, ummadda isu soo dhoweynteeda iyo xasilloonideeda iyo nabaddeedaanu qayb ka ahayn, wanaaggaanu qayb ka ahayn, nabadgelyadaanu qayb ka ahayn. Sidaa inaynu isu garanayno baan u malaynaya. Arrinta tan maanta shaacinta ahi waxay ku timi kolley talo iyo aragti aanaan dadka ku dhaamin, laakiin nala yidhi war hawshaa qabta oo dheeraad ha idiin noqoto, oo culayskii hore oo aad qabteen oo waayeelka kale oo idinla mid ah aad la qabteen bay siyaado idinku tahay. Arrintaasu idinkuna aqbila, annaguna waanu aqbilnay. Markaan sidaa leenahay waxa weeye waa mas-uuliyad tii aanu haynay mid noosay raacday, inaannu aqbillo oo waajibaadkeeda qaadanaana waa waxna qabta oo maxay ahaydtay daruuri ah inaan shaqayno. Awalna waa shaqaynaynay. Waxaan rabnaa marka caawa waxaynu ka wada hadlaynaa inay noqdaaniin waxyaabo koob kooban. Mar weeye waxaan rabnaa dadka halka fadhiya oo labeentii dadka ah, oo hormuudkii dadka ah, oo aqoontii dadka ah, oo dadkii dhaqaalaha hayay ah, oo culimmadii ku jirto, oo amnigii ku jiro, oo maamulkii ku jiro, dhammaanteen inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu wada shaqayno, inaynu Boosaaso bilicdeeda iyo horumarkeeda iyo wanaaggeeda iyo nabadgelyadeeda iyo wax allaale waxaynu kaga aadan qof walbiiba kaalinta uu ka leeyahay inuu ka qaato. Caawa arrintaa inaynu wada go'aansanno oo ku wada shaqayno. Waxaan rabnaa arrintaa inaanu idiin soo jeedinno, codsi odhan mayno, haddee waa mas-uuliyad idinkuna waad leedihiin, annaguna waanu leenahay. Waxaa noo weheliya waxa weeye caawa haddee waa habeenkii koowaad oo aan kulan isugu nimaadno. Xagga iyaga waxaanu ballan qaadaynaa haddii Ilaahay idankiisa ka dhigo oo ay munaasib noqoto oo xag Rabbi laga oggolaado, xilli kasta iyo wakhti kasta oo laysu baahdo dadka inaannu u yeedhno oo la fadhiisanno, oo wixii talooyin ay hayaan iyo wixii ay fikir hayaan iyo wixii maxay ahaydtay tilmaana, wixii xagga iyagaana inaannu wax uga sheegno, xaggoodana inaannu si bogle u dhegaysanno oo u soo dhoweyno. Arrintaana waa idinka ballan qaadaynaa. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa waxyaabaha dheeraadka oo mas-uuliyaddayada ah oo shaqadayada ah oo howlaha aanu ku jirro ah, wixii munaasiba oo aanu leenahay inay noqdaan wax daah furan oo ummadda u furan oo ummaddu ogaato, oo dadku waa la isxantaay oo isognahay, oo walow haddaynu reer bari nahay baasha aadi wax iskuma sheegne, hoos baynu soo yaro xamannaa. Waxaan rabnaa inaynaan isxamane, haddaad wax nagu tuuntaan inaad nala hadashaan inoo tirahdaan war waxbaa qalluuciseen. Wixii xagga iyagaana annagaaba diyaar la ah oo sida aanu u sheegnay inaannu u soo bannaan dhigno oo dadka uga qancinno oo dadka ugu qurxinno oo dadka ku qancinno baanu diyaar u nahay. Waxaan rabnaa inaynu wada dhisno oo ka wada shaqayno, innagoo gacmaha ishaysanna, innagoo garbaha isku hayna, innagoo isku talo ah, innagoo midaysan, innagoo walaalo ah, innagoo ehel ah, innagoo deegaan ah, innagoo isku magaalo ah, innagoo isku maslaxad ah. Waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno Boosaaso waxa ay u baahan tahay oo horumarka ah. Qof walba, gabar walba, oday walba, nin walba oo golaha jooga iyo wixii maqan oo caawa ah fursadatan ka qaybgelin oo halkan aan joogin, iyagana waa gaari doonnaa. Waxaan rabnaa arrintaa inaan ka wada shaqayno, daacad uga wada shaqayno, lilaahi uga wada shaqayno, run uga wada shaqayno, gacmaha maxay ahayd isu qabsanno, wixii qaldan iyo wixii maxay tahay qalloocda bini aadam baa nahaye intaan isu nimaadno Si wanaagsan oo mas-uuliyadda ku jirto inaan isula saxno, isulana garanno. Waxaan ku daraynaa, haddii Ilaahay idankiisa ka dhigo, waxaan ballan qaadaynaa shaqooyinka ugu horreeya iyo talooyinka ugu horreeya bulshada qaybaheeda duwan kala duwan, hadday tahay culimada, hadday tahay cuqaasha, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay shirkadaha, hadday tahay ururada haweenka, hadday tahay dhallinyarada, hadday tahay maamul heer gobol iyo heer degmo, mid walba jaangooyadiisa iyo taladiisa iyadoo wadara iyo iyadoo goongooniya oo kala gaargaara, waxaan rabnaa inaanu dhegaysanno wax allaale wixii nala ku kordhinayo oo talooyina oo waxqabad ah oo dalka loogu shaqaynayona. Waxaan rabnaa inaanu maxay tahay jeebka ku ridanno, kuna shaqayno si wanaagsan oo maslaxadii ku jirto oo walaalnimo ku jirtona dalka loogu shaqeeyo. Waxaynu la soconnaa muddo dheer oo 25 sannadood ah oo Puntland jirtay. Haddaynu reer bari nahay, cabashadeenna waxay u badnayd Boosaaso ehel ma leh, Boosaaso waa la nacay, bari waa la nacay. Waxyaabihii aynu maxay ahatay dadku iskuna qancin jiray, weliba laysku canaanan jirayoo xildhibaanada golaha maxay ahatay Puntland oo kale oo 21 iyo maaqan waxay tiradoodu aan arkay iyadoo dhowr jeer lagu canaananayo maslaxadda Boosaasood waa ka hurdaan. Cuqaasha iyadoo lagu canaananayo maslaxadda Boosaasood bay ka hurdaan. Isimada iyadoo lagu canaananayo maslaxadda Boosaasood bay ka hurdaan. Meelaha kale oo degmada iyo qolooyinka iyo gobolka iyo iyagoo wala faraha lagu fiiqfiiqayo, inkastoo isbedbedelaaniin oo nimankaasu inay haddee rigle ahayn oo aynu ognahayoo ninkii 2 sannadood joogaba nin kale meesha fadhiisto, waxyaabahaasoo dhan waa jooga. Maanta waxaa inoo soo baxday marka fursad. Fursaddaasu waxaa la rabaa inaynu ka shaqayno. Dowladduna diyaar bay noo tahay, madaxweynaha waa la fadhiisannay, arrintaa diyaar buu yahay. Maanta Boosaaso insha Allaahu laga bilaabo wakhtiga kan wixii ka baaqday iyo wax ka dheeraada iyo wax ka badan inay yeelato oo xaquuqah oo lagu maxay ay tahay wanaajinayo waddooyinkeeda iyo horumarkeeda. Waxaan ku darayaa, dalku laami meel laga sameeyey ama meel waddo laga sameeyey horumar maha. Dadkaa la rabaa inuu horumaranin, caqliga dadkaa la rabaa in la horumariyo. Waayo waxaynu ognahay hadeer laamigeenna Boosaasood waxaa laga taagay xilliyadii la samaynayey calaamaad baabuurta u kala leexato oo meesha dalcadda ah iyo meesha jiirada ah iyo meesha tooska ah intaba kala sheegaysa. Innagaa furfurannay. Haddaynaan waddaniyiin noqon oo waxa aynu laynoo qabanayo ama waxaynu qabsanayno aynaan ilaashan, horumar ma jirayo. Waxaan rabnaa inaan ilaashanno waxa aynu qabanayno, inaan ilaashano. Hadalka waa badiyey baan u malaynayaa, dad badan baa indhaha si fiican ii eegaya. Waxaan ku soo koobayaa, aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waxaan rabnaa inaad soo dhoweysaanin horumarka, inaad ka qayb qaadataanin. Annagu waxaanu idinka mid nahay idinka, idinku waxaa ka mid tihiin annaga. Dad wada shaqeeya, isku sheera, isku gacana, isku fekera, isku talaa baan idinka rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waana mahadsantihiin.